Badan baa halkan jooga oo jeclaan lahaa caawa iyagana inay hambalyada dhiibtaan, laakiin waa ka xunnahay wixii ay dhihi lahaayeen dabcan saaxiibadood iyo walaalahood ayaa u dhahaya. Markan waxaan u yeerayaa siyaasiga la yidhaahdo Axmedey Sheekh Mukhtaar oo wasiir ka soo noqday Soomaaliya, aabihiisna uu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar. Marka dad badan aad bay u garanayaan, falyatafadal.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka ugu horeysa waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sida sharafta leh u soo buuxiyey howlkan oo nagala qaybgalaya soo dhoweynta amba taageeridda dowlad goboleedka laga yegleelay Baydhabo oo uu madaxweynaha u yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyeynaynaa, waana bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo Shariif Xasan waa nin la yaqaano, waa nin kartidiisa la ogyahay, waa ninaan ku kalsoonnahay, waa nin waxqabadkiisa hore loo arkay, waa nin darajo fara badan ka soo qabtay maamuladii iyo dowladihii xukuumadihii 20kii sano ugu dambeeyey Soomaaliya laga soo dhisayey. Waa nin rugcaddaa siyaasadeeda, waa ninaan hubno in uu meel marin karo amba meel fog gaarsiin karo amba ka daba keeni karo gobollada horay u maray oo Soomaaliya ka jira maanta. Waxaan rajaynaynaa inuu u galo geed gaaban iyo geed dheerba sidii loo heli lahaa ummaddaa dhibaatada 20ka sanaa ku habsatay ee ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaan ognahay Soomaali way qaxday, ha la wada qaxee, laakiin qaxooti lama wada noqon. Barakac ayaa jiro oo waddanka gudihiisa lagu barakacay. Dadka ku barakacayna waxaa u badan dadka ka soo jeeda gobollada Koonfur Galbeed. Waxaana rajaynaynaa in dowladda uu dhisi doono, xukuumadda uu dhisi doono, qodobada ugu waaweyn ee wax ka qabanayso inay noqoto sida dib loogu soo celin lahaa guryahoodii dadkaa 20ka sano ku barakacsan ilaa Lowya Cadde ilaa Kismaayo. Taana waa rajaynaynaa. Waxaan jeclahay inaan hambalyo iyo bogaadin Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu la howlgalo, in Ilaahay la garab galo madaxweynenimadan loo doortay. Wasalaamu calaykum.
Waa tahay Axmedey Sheekh Mukhtaar, aad buu u mahadsan yahay.